Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan halkan ka bilaabeynaa koorsi cusub aynu ugu magac darnay technology, gaar ahaan fasalka form four, maadada technologyga ama ICT-ga ee fasalada dugsiga sare. Form four ayaan markaasi bilaabeynaa oo cashirkiisii koowaad ayaan markaasi muuqaalkan ku qaadan dhigi doona. Waxaan filaa marka in inta koorskan aynu ku guda jirno wax badan laga fahmi doono. Waxaa xusid mudan in qaabka aynu u daraasayn doono ay noqon doonto habka loo yaqaano active learning, oo macnaheedu yahay wax walbo oo aynu ka sheekeyno wixii markaasi practical ah oo computer markaasi la xiriiray in markaasi aynu samayn doono. Technology form four waxaa ka horeeyay saddex fasal oo form one, form two, form three. Saddexdaas marka muhiim iyo markaasi ku yihiin in aad si fiican u fahanto, waayo ayagu waxay yihiin waa kuwa musalsal ah, ayaga taxanayaal ah waaye, midba midka kale wuu ku tiirsan yahay. So technology form four haddii markaasi aan eegno ama ICT form four waa student book way kanaan isticmaalayno. Marka warqadan hadee waxa waaye waa mahadnaq iyo sidoo kale odhaahda wasiirka nama khusayso, mahadnaq guud sidoo kale nama khusayso. Introduction, yani manhajka oo introduction markaasi lagu sameynayo ama hordhac lagu sameynayo, waa qaabka markaasi waxbaridda ama manhajkan marka la diyaarinayay loo maray. Si guud ahaan waxa waaye form fourka ardayda waxyaabaha uu markaa ka saacidayo iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Table of contents waa chapters markaas lagu qaadanayo. Afar chapter ayaa markaas lagu qaataa oo kala ah: unit one waxaa lagu qaadanaya introduction to system analysis and design. Unit two waa Microsoft Access 2016, programming ayaa unit three ah. ICT security and ethicsna waa chapterka markaasi afraad. So chapter walba waxa waaye cashiro iyo marka u sameeyey buugga. Marka anaga isagu ma isticmaalayno, ilan cashir ayaa laga yaabaa inuu noqdo lix baal iyo wax ka badan. So si loo fahmo waxaan ka dhignay marka qayb walbo oo markaasi cashir gaar ah noqon karta in aynu markaasi ama waxaynu u sameynay marka cashir gaar ah. Waxaa laga yaabaa marka hal cashir oo meeshan yaala, tusaale introduction to system analysis and design, inuu noqdo dhowr cashir. Sababtaan uga dhignayna waxay tahay in markaasi si loo fahmo duruusta markaasi ka baxa Sahan Academy. So aan galna marka unit one ama chapterka koowaad. Qaybtan ayaa markaasi aan qaadaan dhigayna, ilan qaybtana khusayso waa qaybtan. Unitka koowaad ama chapterka koowaad waxaynu ku qaadan dhigi doonaa introduction to system analysis and design, hordhac ku saabsan analyze in lagu sameeyo ama taxliilin in lagu sameeyo wax la yidhahdo maxay system, in taxliilin markaas lagu sameeyo iyo design ama naqshad in analyze lagu sameeyo. Hordhac ku saabsan ayaan markaas unitkan ku qaadan doona. Isagoo dhan waa hordhac. So markaa aan eegno overviewga ama aragtida guud ee chapterkan uu xambaarsan yahay. And this unit, marka chapterkan marka aynu ku guda jirno ama aynu diraasaynayno, students ama ardayda waa will learn, waxay baran doonaan system concepts, faham guud oo ku saabsan systemka, sidoo kale ama nidaamka, information systems, warbixinada nidaamka ama systemka uu xambaarsan yahay, as well as fundamentals of system analysis. Si lamid ah conceptska systemku leeyahay, information oo systemka, si lamid ah waxay baran doonaan asaasiyaadka ama waxyaabaha asaaska u ah in markaasi la taxliiliyo systemka, waxyaabaha uu ka kooban yahay, designka iyo qaabka uu u samaysan yahay. Sidoo kale ardayda waxay markaasi determine and also determine, waxay kala sooci doonaan system development life cycle phases, wejiyada meerta nololeeda horumarka uu systemka markaasi ku sameynayo. Determination ay markaa ku samayn doonaan oo way markaasi kala sooci doonaan way. They will also learn, sidoo kale waxay baran doonaan, yani chapterkan waxay ku baran doonaan ardayda various system development methodologies, yani habab kala duwan oo markaasi oo systemka markaas uu horumaray, including waxaa kamid ah habka markaasi loo yaqaano ama waterfall, biyo soo dhicidda, habka kale loo yaqaano RAD ama rapid application development, horumarinta barnaamijyada degdega ah, agile methods, isagana waa markaasi aan qaadan doona, isaguna waa barnaamij gaar ah. So marka waa overview waaye qeybtan ama aragti guud oo markaasi uu xambaarsan yahay qeybtan ama uu xambaarsan yahay maxay chapterka uu xambaarsan yahay. So waxa waaye waxaan gudaha u gelaynaa marka unit objectives ama ujeedooyinka markaa laga leeyahay chapterkan. Waxaa la yidhi by the end of this unit, cutubkan marka uu dhammaado, the learner, bartaha oo ardayga ah, should be able, waa inuu awood u yeeshaa qodobadan shanta ah ee meeshan ku xusan: In uu markaasi awood u yeeshaa kow, define, marka hore waa inuu qeexi karaa system wax la yidhahdo iyo information system, warbixinta nidaamka iyo systemka. Waa in markaasi uu kala sooci karaa ama mid walba uu qeexi karaa. Qodobka labaad, chapterka markuu dhamaado ama chapterkan markuu dhamaado, ujeedooyinka ama markaasi objectiveska laga leeyahay oo ardayga waxyaabaha laga filaya waxaa kamid ah: explain, waa inuu sharxi karaa componentska, waxyaabaha uu ka kooban yahay information systemka, waxyaabaha uu ka kooban yahay waa inuu sharxi karaa. Qodobka kale ee saddexaad ee kamid ah qodobada markaasi objectiveska kamid ah ama ujeedooyinka guud ee chapterkan uu xambaarsan yahay waxaa kamid ah waa describe, inuu caddayn karaa ama uu sheegi karaa maxay stageska ama heerarka oo system development life cycle, meerta nololeeda systemka, yani systemkan la horumariyey muddada uu jirayo, stageska uu marayo waa inuu markaasi caddayn karaa. Sidoo kale identify, waa inuu caddayn karaa, describe the system development methodologies, hababka systemka loo horumariyo waa inuu sheegi karaa. Sidoo kale qodobka shanaad wuxuu yahay differentiate, yani inuu kala sooci karaa waterfall, RAD iyo agile methods. Ilan waxa waaye system development methodologieska waxaa kamid ah waterfall, sidaan horay marka usoo sheegnay, waterfall, RAD iyo sidoo kale agile method. So marka waa in markaasi uu kala sooci karaa. Shantan ujeedo waxay yihiin ujeedooyinka ugu waaweyn ee chapterkan markaasi uu xambaarsan yahay. Haddii aynu ka gudubno pageka koowaad oo aynu u gudubno pageka markaasi labaad, waxa waaye lesson one ayuu markaas soo qaatay. Cashirka koowaad wuxuu yidhi waa introduction to system analysis and design, hordhac ku saabsan system analysis and design. So marka anaga cashirka koowaad nooma ahan. Cashirka koowaad anaga waxaa noo ah system maxaa la yidhahdaa ayaa markaas cashirka koowaad noo ah, oo cashirka weli maanu gelin. Marka waxaa la yidhi learning objectives, oo ah ujeedooyinka loo baranayo qaybtan ama cashirkan. Waxaa la yidhi at the end of the lesson, cashirka markuu dhammaado, bartaha ama ardayga waa inuu awood u yeeshaa qodobadan soo socda. Kow, describe, waa inuu caddayn karaa ama uu qeexi karaa system wax la yidhaahdo iyo sidoo kale characteristics uu leeyahay, waa in markaasi uu markaa qeexitaan ku samayn karaa. So marka anaga qodobkan ayaan markaasi cashirkan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka labaad waxa waaye cashirkan oo introduction to system analysis and design, yani ujeedooyinkiisa waxaa kamid ah waa inuu qeexi karaa waxa la yidhahdo information system ama warbixinta systemka. Qodob saddexaad wuxuu yahay identify, waa inuu aqoonsan karaa five key components of information system, shanta shay ee information systemka ama warbixinta nidaamka uu markaasi ka samaysan yahay. Qodobka afraad ka mid ah qodobada markaasi cashirkan marka uu dhamaado ardayga laga rabo waxaa ka markaasi kamid ah explain, waa inuu sharxi karaa maxay the concept system analyze and design. Concept waa inuu ka bixin karaa system analyze iyo sidoo kale design, waa inuu concept ka bixin karaa. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay waa inuu caddayn karaa maxay system analyzed, qofka yani systemka taxliilinayo, yani markaas waa inuu qeexi karaa. Qodobka kale ee lixaad wuxuu yahay discuss, waa inuu ka doodi karaa in detail, si faahfaahsan, system development life cycle, meerta nololeedka systemka, waa in markaasi uu ka doodi karaa oo wax badan markaasi uu ka sheegi karaa. So overview ayuu markaasi soo qaatay. Hadda waxay ahayd qaybtan learning objectives. Overviewga haddii markaasi aan eegno waa aragti guud waay. In this lesson, ayuu yiri, casharkan marka lagu guda jiro, we will learn, waxaan ku baran doonaa, about the basic concepts of system and information systems. Waxa waaye basic concepts ama faham markaasi asaasi ah oo ku saabsan system iyo sidoo kale information system ayaa cashirkan markaasi lagu qaadaa dhigi doonaa, as well as si lamid ah fundamental aspects of system analysis and design, waxyaabaha asaaska u ah system analysis ama in la taxliiliyo system, waxyaabaha uu ka samaysan yahay iyo sidoo kale qaabka uu u samaysan yahay in la taxliiliyo ayaan markaasi ku baran doonaa. We will also discover, sidoo kale waxaan ka eegi doonaa ama aan eegi doonaa stageska ama heerarka uu maro system development life cycle. Yani guud ahaan cashirkan oo lixdan qodob aan soo sheegnay markaasi xambaarsan wey. So what's a system? Marka system waxaa la yidhahdaa waa 1.0, 1.0 system waxaa la yidhahdaa. Markaan qeexayno system ama the term system, ereyga horta system is originally derived from, asal ahaan wuxuu ka yimid Greek word oo ah systema. Ereyga system asal ahaan wuxuu ka yimid erey Greek ah oo markaasi ah systema, which indicates ama indicates, kaasoo markaasi tusaya maxay a structured relationship among functional units or components. Yani system marka laga hadlayo, la qeexayo, asal ahaan system ayuu ka yimid oo erey Greek ah, kaasoo tusaya maxay? Xiriir yani waxawaaye isku dhisan kaasoo u dhexeeya maxay? Qeybo ama shaqooyin, yani shay shaqeynayo qaabkuu u shaqeynayo in markaas la daraaseeyo oo yani waxawaaye shaygaas qaabkuu u shaqeynayo waxaa loo yaqaana system. Tusaale, computer ayaan isticmaalnaa, mobilo ayaan markaa isticmaalnaa. Yani waxa weye way shaqeeyaan, haddana wax bay ka kooban, components wax bay ka kooban yihiin. Waxa waaye way shaqeeyaan oo siyaabo kala duwana loo isticmaala. So marka iyagu waxay yihiin waa structured relationship way, xiriir markaasi isku dhisan way. Sidoo kale components ama waxyaabo badan oo markaasi marka uu ka yani waxa waaye oo isku tagay way. Tusaale, mobileka haddaan soo qaadano, shaashad, battery, memory card, SIM card, intuba yani waxay noqdeen kuwa componentskaas waxay noqdeen structured relationship ay sameeyeen, xiriir yani waxa waaye isku dhisan ay sameeyeen. Sidoo kale shaqooyin isku xiran oo asaasi ah oo midba midka kale aan looga maarmaynin ayaa markaasi halkaas laga sameeyay. So marka ereyga system asal ahaan wuxuu ka yimid Greek word oo system ah. Wuxuu tusaa maxay? Components ama waxay qaybo, yani shay uu ka kooban yahay iyo sidoo kale sida markaas uu u shaqeynayo. So ereyga system ama system waxaan ku qeexi karnaa interconnected set, yani koox oo markaasi ayaga isla xiriira way, of business procedures, kuwaasoo qabta barnaamijyo ama proceduro businesska la xiriira, kuwaasoo use it within one business, kaasoo uu isticmaalo hal business ama ganacsi, kaasoo markaasi ka shaqeynayo together, yani kuwa mid kale la shaqeynayo, for a purpose, iyadoo ujeedkiisina uu markaasi ujeed uu yahay. So marka system qeexitaankiisii waa kana. Waxaan leenahay is an interconnected set of business procedures used within one business unit working together for purpose. So marka system qeyb ama qaabkan ayay markaas u qeexi karnaa. Waxaan leenahay waa procedure oo businesska la xiriira oo isku xiran way, kuwaasoo markaasi businesseska ama ganacsiyada ay isticmaalaan si markaasi iyagoo ujeedka ay isticmaalaan uu yahay ama waxay u isticmaalaan ay ka dambeysa ujeedooyin. So marka caadi ahaan markaan fiirino, normal we use, waxaan isticmaalnaa transportation systems aan isticmaalna, hanaan markaasi gaadiida, everyday, maalin walbo hanaan gaadiida aan isticmaalna. Sidoo kale telephone system aan isticmaalnaa, hanaan telephone ayaa markaa isticmaalnaa. Accounting system waan isticmaalnaa, hanaan xisaabid. Production system, hanaan wax soo saarid waan isticmaalnaa. And for ever 2 decades, over 2 decades, yani waxa waaye labo markaasi decade ama tobanan laba, yani 20 sano way. Decade waxa la yidhahdaa waa 10 way. So marka 20kii sano ee ugu dambeysay computer systemka waxaa markaasi la isticmaalaa transportation system. Ilin markaad rabtid tusaale in aad duulimaad aad samaysid ama wadan kale inaad aadid, yani waxaad gelaysaa website oo kale oo transportation system ah. Ama haddii telephone oo kale aad rabtid in lacag lagugu shubo, website ayaad gelaysaa ama waxyaabo kale ama codsi, yani mail, qoraal ayaad markaas diraysaa. Accounting system oo kale, shirkad oo kale, yani barnaamijyo in loo sameeyo oo QuickBooks iyo Peachtree iyo wixii kaloo lamid ah. Production system waa barnaamijyo yani wax soo saara way. Yani 20kii sano ee u dambeysay hanaanka computerka horumar ayay markaas sameeyeen. Similarly, marka si lamid ah, business systemka wuxuu ka kooban yahay interrelated departments, qeybo ayaga isla xiriira oo ah subsystem, systemka qeybaha hoostaga. Such as, sida waxaa kamid ah qeyb qaabilsan productionka inay wax soo saarto, qeyb saleska in wax la iibiyo qaabilsan, qeyb finance maaliyadda qaabilsan, qeyb human resource qaabilsan, qayb personal shakhsiyadda qaabilsan, qayb information system qaabilsan. So marka waxa weye qaybtan oo dhan ama qaybahan oo dhan waxay yihiin waa sub systems way, waxay hoos tagaan businesska ama main systemka markaasi hoos tagaan. So the study of system, marka in la daraaseeyo systemka conceptgiisi, waxa uu leeyahay fundamental implications ama saddex shay ayuu markaasi tusaa. Kow, systemka must be designed, waa in loo naqshadeeya, to meet predefined targets, inta meeshii loogu talagalay aan loo adeegsan systemka. Marka ugu horeysa waa in markaasi dhowr tijaabooyin markaasi la sameeya inta meesha loogu talagalay aan markaas loo isticmaalay. Componentska, waxyaabaha uu ka kooban yahay systemka, waa inay have to have interrelationships, waa in ay noqdaan kuwa xiriir la leh. Sidoo kale interdependence, waa inay noqdaan kuwa isla xiriira oo midba midka kale markaasi la shaqeyn kara. Tusaale, shirkadan magaceeda guud ahaan waxaa la yidhahdaa Sahan. Sahan waxay leedahay qayb production ama wax soo saarta oo koorsooyin soo saarta, Qayb iibinta qaabilsan, qayb maaliyadda qaabilsan, qayb human resource, qayb shakhsiyadda qaabilsan. So marka qaybo qaybta kale waa in Inter waxa waaye relationship waa inuu ka dhexeeya oo midba midda kale waxay samaynayso markaasi lala socda. The organizations marka goals, ujeedooyinka organizationska ama hay'adaha as whole, yani si guud ahaan marka la fiiriyo, have higher priority, yani waxay siiyaan mudnaan aada u sareysa dan marka loo fiiriyo subsystem goals, yani waxa waaye systemska guud marka la fiiriyo, business systemka iyo sidoo kale production systemka, waxaa markaasi yani waxa waaye diiradda la saaraa, priorityga la siiyaa midka high-ka ah subsystemka marka la barbar dhigo. Haddii markaasi aynu ka gudubno pageka labaad oo aynu sii aadno pageka markaasi saddexaad, waxaan kaga hadlaynaa qaybtana waa characteristics ama astaamaha markaasi systemka markaasi uu leeyahay. Systemka wuxuu leeyahay ilaa iyo markaasi shantan character ama dabeecadii markaasi leeyahay. Astaamaha lagu garto systemka waxaa ka mid ah interrelated components uu ka kooban yahay, ama waxa waaye ayaga ama componentska ama waxyaabaha systemka uu ka kooban yahay kuwa markaas isla xiriira wa works together, si wada jiray u shaqeeyaan, with information systems ay la shaqeeyaan, to collect, process, si ay u ururiyaan howlo, store, ay u kaydiyaan, sidoo kale disseminate information to support decision making, yani si waxa waaye warbixin go'aan looga gaaro ayaga ayaa markaasi loola kaashanaa oo systemka componentska markaasi uu ka kooban yahay. Environment, yani waxa waaye deegaanka marka la fiiriyo, waxaa markaasi loola jeedaa waxa waaye environmentiga waxaa markaasi loola jeedaa waa the state waaye, waa xaaladda oo markaasi computerka yani waxa waaye uu ku sugan yahay, taasoo markaasi sooceysa. Waa waxaa la yidhi it refers to, waxaa loola jeedaa waa the state, xaaladda, of computer ayaa markaa loola jeedaa environment marka markaas la leeyahay. Determined by, waxaana soo maxay, which programs are running on the basic hardware, yani waxa waaye qalabka systemkaas uu isticmaalayo, programmeska asaaska uu ku shaqeynayo maxay yihiin. Waxa waaye marka la fiiriyo softwareka ama hardwareka la isticmaalayo, sidoo kale softwareka ama programka la isticmaalayo dabeecadaha uu leeyahay. Tusaale, adiga waxaad rabtaa qayb tusaale financiga qaabilsan waaye shirkadda ilan qaybtaas waxay u baahan tahay software characteristics ku shaqeynayo xisaabaadkii ku shaqeynayo oo uma baahna qayb markaasi wax soo saarkii uma baahna. So marka environmentiga ama meesha loo isticmaalayo oo subsystemska waa in markaas la ogaadaa. Sidoo kale interfaces waa inay lahaataa, weji hore waa in markaasi ay lahaataa oo lagu aqoonsan karo ama systemka lagu aqoonsan karo. Wuxuu noqon karaa waa device ayuu noqon karaa, qalab ama program ayuu noqon karaa that allows users, kaasoo u ogolaanaya userska ama dadka isticmaalayaasha ah in ay to communicate, ay la xiriiraan, with computer ay la xiriiraan oo ay kala soo hadli karaan waxa ay rabaan, ay markaasi kala hadli karaan dadka shirkadda ka shaqeeya ama systemkaas maamulana, ay markaasi computerkaas warbixinta uu u soo gudbiyo oo ka timid qofka markaas u baahan ay markaa u soo gudbiyaan. Marka interfaceska waxay sameynayaan exchange, way isbedelayaan between software, computer hardware and peripheral device ay noqon karaan, yani software ayaa noqon kara ama computer hardware, qalab computer ku shaqeeya, ama peripheral devices, qalabyo dhinacyada kaga xiran computer, human ay noqon karaan, bini aadam, and combinations of this, ama dhammaantoodii oo midoobay in ay waxa waaye hawsha ay qabtaan. Ujeedka waxa waaye interfaces ilan waxa loo baahan yahay oo systemkan yani waxa waaye uu soo gudbinayo bini aadan iyo intuba way iskaashan karaan. Sidoo kale dabeecadaha uu leeyahay systemka waxaa ka mid ah input, in yani wax lagu shubo. Means waxaa loola jeedaa to provide or give something in, yani waxa waaye uu siiyo shay, to a computer inuu siiyo, or any other electronic device, ama qalab kale oo markaasi danab markaasi ku shaqeeya. Marka waxa waaye ujeedka wuxuu yahay in wax lagu shubo. Tusaale, shirkadan wax baa laga iibsaday, yani waxa waaye wixii la iibsaday in input lagu sameeyo oo markaasi lagu shubo computerkii, in lagu shubo yani systemka markaasi shirkadaas ay isticmaalaysa iyo markaas uu ku tiirsan yahay. Output waxa waaye in markaasi xog markaas laga soo saaro, any information that is processed by sent out from the computer, yani wax walbo oo computerka markaasi uu soo bandhigayo, or any electronic or other electronic device, ama qalab walbo oo ku shaqeynayo maxay koronto ku shaqeynayo, waxaan leenahay maxay output ayuu markaasi sameeyey. So marka input iyo output, input in computerkii wax lagu shubo, outputna in wixii lagu shubay dib loo soo saaro iyo markaasi la yidhahdaa. Waxaan filaa marka in qeybtan markaasi si fiican markaasi loo fahmay.
Markan waa qeybtan waxaan ku qoraynaa review questionska ayaan halkan aan ku qora. Okay, su-aalaha ayaan markaasi waa muhiim marka su-aalaha inaad ku qoratid qeybta markaasi note-ka buuggaaga inaad ku qoratid waa ku muhiim. Marka qeybtan waxaan leeyahay weydiimo ayaan markaasi qora, tusaale review questions, si markaasi aan loogu wareerin ayaan halkan markaasi uga soo qaatay. Su-aasha koowaad oo kale, where the system is derived from ayaan markaasi leeyahay. Where the system is derived from, su-aasha koowaad taas waay, yani systemka asal ahaan intuu ka yimid, waanu naqaanaa systemka meesha uu ka yimid. Su-aasha labaad waxaan leenahay define, qeex, system waxa la yidhahdo, system waxa la yidhahdo qeex ayaa markaas la yidhi. System waa naqaana oo bracket ayaa markaasi gelinay. Su-aasha kale ee saddexaad waxaan leenahay mention three subsystem examples. Waxaad sheegtaa saddex shay oo subsystems ay leedahay. System iyo waxaan soo sheegnay maxay subsystem farqiga u dhexeeya waan kasoo sheekeynay. Qodobka kale waxaan leenahay the study ama su-aasha kale afraad, the study of system concepts has three ama has, waxaan leenahay, three fundamental implications. What are the implications? What are they? Iyo markaas leenahay yani systemka in la daraaseeyo waxaa ka dhalanaya saddex shay. Maxay markaasi kala yihiin saddexdaas shay? Iyo markaas layidhi. Su-aasha kale markaasi shanaad waxaan leenahay describe ama state, waxaad sheegtaa the main characteristics, aan eego, characteristics of system, dabeecadaha guud ama characteristicska systemka uu leeyahay sheeg iyo markaa layidhi. Su-aasha kale ee lixaad ee ugu dambeysana waxaan leenahay differentiate, waxaad kala socdaa waxa la yidhahdo input ama input and output kala sooc ayaa markaas layidhi. Waa su-aasha markaasi lixaad, waana su-aasha ugu dambeysay casharkan. Waxaan filaa marka in casharkan markaasi si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna casharkan, intaynu ku kulmi doono casharkan casharka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.